Magaaladan Gaarisa ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro isku soo baxa kulanka BBI ee lagu wado inuu qabsamo maalinta Axadda ee taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan Febraayo 2020-ka, taasoo maanta uu saxaafadda uga warramay ku-xigeenka gavanaha dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane, isagoo sharaxaad ka bixiyey qaabka loogu diyaargaroobay isku soo baxan BBI.
Bismillah, maanta halkan waxaan soo booqannay inaan aragno sida aan iskugu diyaarinayno inaan BBI discussionka lagu leeyahay waddanka inaan Gaaris aan ku qabanno Axadda soo socoto, insha Allahu tacaala. Marka diyaargalowga meel fiican uu marhaya, meelihii la fariisan lahay waa la hagaajinaya, xagga nabadgelyada waan ka dadaalhaynaa inaan hagaajino. Marka insha Allahu tacaala saan Axaddan soo socoto waxaanu sheegaynaa dadweynaha shacabka Gaaris iyo kuwa gobolkaba inay isku soo baxaan, imaadaan, ay ka qayb qaataan sidii maaragtay ay arrimahooda ku gudbisan lahaayeen wadahadalka meeshan ka soconi doono, insha Allahu tacaala. Annaga waxaan ka tirsannahay waddanka sidii gobollada kale. Waa laga yaabaa inay xoogaa dhib oo sida gobollada kale way u qabaan, annagana dhib noo hayo, xagga haddii la dhaho tacliinta, xagga maaragtay nabadgelyada waan ka qabnaa dhib, laakiin haddana kama harayno waddankii oo wada tashanhayo oo wada hadlahayo. Marka taasna insha Allahu tacaala waa laga hadlay, madaxdii waddan gobolka way ka hadleen, ilaa madaxweynaha ayaa la gaarsiiyey. Marka hadda BBI dan dhammaato shir baa jira oo looga hadli doono sida educationka ay tacliinta iyo nabadgelyo xumada ay waddanka maaragtay u saameysay. Marka taas annaga inoo taallaa, waa to khaas noo ah tan, laakiin waa tu waddanka oo dhan ka wada hadlahayo. Waxay ka soo dhacday Kakamega, Mombasa ay ka dhacday, waxay ka dhacday maxaa la dhihi jiray, Kisii, Kitui ay ka dhacday. Marka annagana kama harayno, waan insha Allah waan ka qayb qaadanaynaa wixii qaas noo eh oo dhib eh, sidii region kasta uu qaas u ahay. Discussionkana waan ku daraynaa, waan kaga hadlaynaa meesha. Maaragtay taasna si gaar ahaanan ooga hadlaynaa, laakiin middan kale inaan kala bixino aa loo baahan yahay oo hadda maaragtay discussion ka socdo aanan ka harin. Marka insha Allah maalin waan ka hadalnay, waanan kasii hadli doonaa insha Allah labada maalin soo socto.